Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada asxaabtaygala socota YouTube-ka iyo asxaabtaygala socota pagekan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiinba marka la soo dhawaada. Sida aan xalay idiin sheegaba, weerar ayaa shalay galabtii waxa uu ka dhacay goob dukaam ah oo cuntada laga iibsado oo ku yaala degmada Boulder ee gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Nin hubaysan ayaa dukaankaasi waxa uu ku dilay 10 qofood uu ku jiray sargaal boolisa. Haddaba ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka heerarkooda kala duwan ayaa saaka shir jaraa'id qabtay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen weerarkaas sidii u dhacay, iyagoo sidoo kalena magacaabay sagaalkii qof ee kale ee ku geeriyooday in weerarkaasi shalay ninka hubaysan uu geystay, maadaama xalay xilli dambe ay magacaabeen sargaalka booliska, magaciisana ay sheegeen. Haddaba taliyaha ciidamada booliska ee degmada Boulder ee gobolka Colorado oo shirka jaraa'id qofkii u horreeyay oo ka hadlay ka mid ahayd ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qaabkii weerarkaasi uu u dhacay, waxaana ay sheegtay in ciidamada ay taleefon heleen deg deg ah shalay saacaddu markay ahayd 2:40, islamarkaana daqiiqada kadib ay ciidamadu goobta ay gaareen, gudaha ayayna u galeen dukaankaasi, waxaana rasaas ay isweydaarsadeen ninkii hubeysnaa ee dukaanka gudaha u galay. Waxaana ay xaqiijisay in 3:28 oo galabnimo ama 9 saac iyo 28 daqiiqo ninkii hubeysnaa gacanta lagu dhigay, ciidamaduna ay halkaasi isagoo dhaawac ahoo lugta ka dhiigaya ay qabteen, islamarkaana ay sidaasi ku xireen. Waxaana intaasi kadib ay sheegtay in la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo dukaanka dhibaatadu ay ka dhacday, islamarkaana waxay xaqiijisay in xalay saacaddu markaa ahayd 1:30 xilliga saqda dhexe in qofkii ugu dambeeyey meydkiisa laga soo saaray dukaanka, waxaana dadka gebi ahaanba la aqoonsaday oo magacyadooda la xaqiijiyey xalay saacaddu markaa ahayd 2:02 markay xalay saqdi dhexe ay ahayd aroortii, iyadoo xaqiijis sidoo kale saacaddu markaa ahayd 3:59 subaxnimo, waa 9 saac iyo 59 daqiiqo xilliga aroortii ana qoysaskii dadkaasi ay ka geeriyoodeen lagu wargeelay, loona sheegay in qoys weliba qofkii ay raadinayeen uu geeriyooday oo meydkiisa la aqoonsaday. Waxa ay xaqiijisay sidoo kale in ninka weerarkan geystay magaciisa ayaa waxa ay ku sheegtay Amaad Aliwi Alisa, waxaana sidoo kale ninkaasi uu yahay 21 jir. Waxa uu kasoo jeedaa Arvada, gobolka Colorado. Ninkan ayaa waxaa sidoo kale ciidamada boolisku ay baareen gurigii uu deganaa. Walaalkii ayaa sidoo kale la wareystay, waxaana walaalkii uu sheegay ninkani uu ahaa nin antisocial ah, islamarkaana dadka aan soo dhexgeli jirin. Waxaana sidoo kale uu ku micneeyey ninkan inuu markasta qalqalsanaa, waxaana uu sidoo kale ku sheegay ninkan inuu markasta u malaynayay inuu qof ceyrsanayo, inuu qof ka dambeeyo, inuu qof kale sidoo kale raadinayo. Waxyaabahaasi ayuu ku micneeyay. Mar waxa uu sheegay isagii walaashii oo isla qadaynayo inuu yidhi, "Dad ayaa qaylinaya, dad ayaa i raadinaya." Walaashii bannaanka ayuu u baxday, qof qaylinaya iyo sidoo kale qof kalena ma aysan arkin. Waxaana walaalkii uu ku micneeyey ninkan maskax ahaan inuusan fiyoobeyn. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen in Facebook pagekiisa markii la eegay 18-kii bilood ee u dambeeyey in la arkay inuu ka cabanayay inuusan gabar saaxiiba lahayn, islamarkaana uu si aada u necbaa madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Sida ninkan magaciisa ka muuqata, Amaad Aliwi Alisa, koley magac islaama, boolisku ma aysan sheegin inuu muslim yahay, laakiin sida magaciisa ka muuqata waxa uu muuqdaa inuu yahay magac islaama. Waxaa sidoo kale ay hadda ciidamadu ay sheegeen goobta dembiga uu ka dhacay oo ah dukaanka la yidhaahdo King Soopers oo ku yaala magaalada Boulder ee gobolka Colorado inay sii ahaan doonto goob uu dembi ka dhacay, islamarkaana baaritaanku uu sii socon doono. Taliyaha ciidamada booliska ee degmada Boulder ee gobolka Colorado oo faahfaahintan bixisay oo magaceeda la yidhahdo Maris Helona waxay xaqiijisay sidoo kale in ninkan lagu soo oogay in 10 dembi oo nuucoodu yahay dembi dilkiisu yahay heerka koowaad kadib xasuuqii uu geystay. Ninkan ayaa shalay soo dhaawaca isbitaalka la geeyey, waa la daweynayaa, waxaana sidoo kale boolisku hadda ay sheegeen in maanta isbitaalka laga soo saari doono oo xabsiga loo gudbin doono, maadaama hadda xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso. Sidoo kale sagaalka qof ee geeriyootay marka laga reebo sargaalka ka tirsan ciidamada booliska Eric Talley oo 51 jir ah, waa aabbo toddoba caruura leh. Waxa uu booliska uu ku jiray muddo 11 sano ah. Hadda waxaa la sheegay inuu doonayay ama uu raadinayay shaqo kale, isagoo sheegay in shaqada booliska uu doonayay inuu joojiyo, laakiin ma aysan u suuragelin. Xalay halkaas ayuu ku geeriyooday, meydkiisana isla xal ayaa goobta laga qaaday. Waa kuwan saraakiil markii la qaadayay meydkiisa salaan u saaraya oo goobta laga qaadayay. Sidoo kalena sagaalka qof ee kale ee ku geeriyootay.
Dukaankaasi cuntada laga iibsado oo ku yaala degmada Boulder ee gobolka Colorado ayaa gebi ahaantoodba la magacaabay. Da-dooduna waxay u dhexaysaa 20 sano ilaa iyo 65 sano. Qoysaskii ay ka geeriyoodeen ayaa loo tacsiyaday. Mas-uuliyiinta sidoo kale shirka jaraa'ida ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Colorado Jared Polis, xubin ka tirsan Koongareeska, gaar ahaan aqalka hoose oo laga soo doorto gobolka Colorado oo la yihahdo Neguse, duqa magaalada Boulder oo dhibaatadu ay ka dhacday ninka la yihahdo Sam Weber, sidoo kalena xeraalyaha guud ee degmada Boulder Michael Dougherty. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa kusimaha xeraalyaha guud ee dalka Mareykanka oo isaguna halkaasi ka hadlayay, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan FBI-da. Dhammaantoodba goobtaasi ayay ka hadleen, waxaana ay cambaareeyeen xasuuqaasi. Gobolka Colorado dhowr xasuuq ayaa hore usoo martay. Sanadkii 1999-kii iskuulka sare oo la yihahdo Columbine waa xasuuqa dhacay, 12 qof ayaa ku geeriyootay. Sanadkii 2012-kana sidoo kale goob shaneemo oo filmaanta lagu daawado ayaa waxaa ku geeriyooday 12 qof. Marka waxaa sidoo kale arrinta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kamala Harris, waxaana ay ku tilmaantay masiibo in 10 qof ay geeriyoodeen. Askariga halkaasi ku geeriyooday ayaa waxay ku tilmaantay askari Casey oo shaqadiisa isagoo gudanaya halkaasi ku geeriyooday. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Colorado Jared Polis waxa uu sidoo kale sheegay in guud ahaan gobolka Colorado calamada goobaha dowladda ka suran hoos loo dhigi doono, iyadoo lagu sharfayo dadkii ku geeriyooday uu ku jiray askarigii Eric Talley oo 51 jir ahaa, islamarkaana waxaa la sheegay inuu yahay aabba leh toddoba caruura. Sidoo kale taliyaha booliska degmada Boulder ee gobolka Colorado waxay sheegtay in wiil uu dhalay askariga geeriyooday abaalmarin la guddoonsiiyey, maadaama mid ka mid a ilmaha uu dhalay askarigaasi geeriyooday uu shilin liqay, islamarkaana mid ka mid a caruurtiisa uu aabahood hore u baray sida CPR ta loo sameeyo, qofka marka uu dhuunta wax ku margado in CPR la sameeyo. Mid ka mid a ilmihiisa uu CPR uu sameeyey, islamarkaana nolosha walaalkii uu badbaadiyey. Sidaas darteed ciidamada booliska ee degmada Boulder ayaa wiilka uu dhalay askarigaasi abaalmarin guddoonsiiyey, maadaama naf walaalkiia uu badbaadiyey noloshiisa. Sidaas ayuu abaalmarinta ku mutaystay ayay ciidamada booliska yidhahdeen. Marka hadda gebi ahaanba 10kii qof waa la magacaabay, da-doodana waa la sheegay, qoysaskoodiina waa lagu wargeliyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkan weerarkan geystay inuu ahaa nin aan bulshada jeclayn oo inuu keligii socdo jeclaa. Waxaana sidoo kale walaalkii mar arrimahaasi wax laga weydiiyey uu sheegay ninkan inuu mar kastaba u malaynayo inuu qof ka dambeeyo, inuu qof raadinayo, islamarkaana waxa uu sheegay inuu malaynayo inuusan maskax ahaanba fiyoobeyn. Marka walaalkii oo 34 jir ah oo isagana la yidhaahdo Ali Aliwi Alissa ayaa warbixintaasi dhiibay. Ninka weerarkan geystana waa 21 jir, isagana waxaa la yidhahdaa Ahmad Aliwi Alissa, sida ciidamada booliska ay sheegeen. Isbitaalka ayaa maanta laga soo saaraya, xabsiga ayaana loo gudbin doonaa.
Madaxweyne Joe Biden oo ka hadlayey weerarkii shalay ninka hubaysan uu ku qaaday degmada Boulder ee gobolka Colorado dukaankii ku yiilay ayaa waxa uu ku baaqay Koongareesku inay si deg deg ah ku mamnuucaan qoryaha waaweyn ee dadka laaya. Madaxweynuhu waxa uu yidhi Koongareeska waxa ugu baaqay inay si deg deg ah arrintaasi ay ku ansixiyaan. Madaxweynuhu waxa uu yidhi daqiiqad ma sugi karo, iskabadaa hal saac, waa in si deg deg ah lagu mamnuucaa qoryaha waaweyn ee dadka laaya. Waxa uu yidhi waa in nolosha dadka Maraykanka ah la badbaadiyaa. Madaxweynaha ayaa waxa uu Koongareesku ugu baaqay in ay meel mariyaan labadii sharci oo aqalka hoose ay meel mariyeen Khamiistii lasoo dhaafay, midka koowaad oo ahaa in la mamnuuco qoryaha waaweyn iyo midka labaad oo ahaa in dadka qoryaha iibsanaya lasoo baaro 3 ilaa iyo 10 maalmood inta u dhexaysa ka hor inta aan qoriga laga iibinin. Madaxweynaha ayaa si kulul uga hadlay dadka Maraykanka ah ee noloshooda ku waynaya hubka sida caadiga ah looga iibsado gudaha dalka Maraykanka, waxaana uu Koongareeska hadda ugu baaqayaa inay si deg deg ah ay arrintaasi ku mamnuucaan. Guddiga cadaaladda ayaa maanta waxa ay dhegeysanayaan sidoo kale arrintan la xiriirta in dhibaatooyinka ka dhasha hubka, iyadoo sidoo kalena xilli hadda dadkii u dambeeyey ay 10 qof oo askari boolis uu ku jira ay ka mid ahaayeen dadka u geeriyooday weerar loo adeegsaday hubka sida caadiga ah gudaha dalka Maraykanka looga iibsado. Ninkan shalay dadka laaya ayaa la sheegay hadda inuu asal ahaan ka soo jeedo dalka Suuriya, waana 21 jir. Magaciisana waxaa lagu sheegay Amaad Aliwi Alissa. Hadda waxaa loo gudbiyey xabsiga kadib markii isbitalka lagu daweeyey, xaaladiisana la sheegay hadda inay degan tahay.
Wixii warbixinaha soo kordha waa idin soo socodsiin doona haddii aan leedmo. Waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.